Maba anigu waan ka cudur daaranayaa arrintan inaan maxaan ku dhahdaa inaan qof jooga oo wasiirada iyo xog kaga dhow ayay ku habboon tahay, laakiin I'm gonna talk about it from a geopolitical position baan ka hadlayaa. Horta khudbadda waan wada dhegeysanay. Khudbaddu saddex qaybood iyo afar qaybood bay u kala baxsanayd. Sidaan u arko security dhinaceega ka ah iyo waxay ahayd arrinta trade-ka ah, developmentka iyo waxay ahayd really political hadal amba conversation bay ahayd lagu wada hadlayo. Okay, yaa xasuusta sanad ka hor madaxweyne wuxuu tegay isagoo cusub oo hor fadhiistay maxaan ku dhahdaa United Nationska uu tegay headquarterskoogii, laakiin uu ambassadorska macal UK macal everything ay ku jireen oo every international partner oo Somaliland runtii iyo all the African nations actually meeshaas wada fadhiya. Inta badan reer Somaliland qaabka wax ku egto waa scope, waa laba meelood. Waxay yidhaahdaan qofka individualka UK-ga ka imanaya waxa weeye embassigii Soomaaliya ka socdaa, marka maxaad ula hadlaysaa? Maad wada dirtid ood ku tiraahdeed igu soo noqdaa maalinta aad Somaliland ud soo dirtiin somebody oo gooni ah. Laakiin arrintu maanta sidaas, anigu dadka mowqifkaas aaminsan baan ahay, laakiin maanta sidaas may ahayn. Maalin dhaweytolan waxaan soo qoray maqaal dheer ah oon ka hadlayay arrinta development bank ee World Banka lagu xirayo bangigeeni Somaliland inay naga caawiso cyber security-ga iyo meelo fara badan, laakiin taasi gudahan u gelaya. Maanta waxaan rabaa inaan u guda galo where is this coming from, what is this meeting about? Meetingkan sanad ka hor mid lamidaa dhacay, securitygu hor fadhiday madaxweyne Ciro toos buu ugu sheegay rabitaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd. Nimankani amba siyaasad ahaan ha kugu raacsanaadaan amba ha iska kaa caabiyaan. Negotiationka aan last time la joognay waxay ahayd ballanqaad iyo waxay ahayd fursado cusub oo soo baxay. Raggan wayna ignore gareeyeen oo hawshoodii bay ka sii wateen. Aqoonsiga Israa'iil baa imiday, waxyaalo fara badan oo kale wana imaadeen oo natiijooyin fara badan oo investment laga gaadhay, laakiin xaggaasi inaga dhig investmentka marka laga eego. Maxay rabaan United Nationsku? Wejigooga waad arkayseen maanta badankood, iyo waxaa fadhiyey nimankii World Bank ahaa, waxaa fadhiday UKdii, Maraykankii baa fadhiyay, dad fara badan baa fadhiyey, iyo dowladihii EU-ga ah ayaa fadhiyay meeshaasi oo EU-ga representativeskoogii ahaayeen. Waxaana la iskugu imiday meeshaasi waxay ahayd Somaliland development baa la siiyaa and waxaa la siinayay since 2012. I know dad fara badan baa jira oo arrintaasi qaabo badan loo siyaasadaynayo, qaab badanna runta laga sheegayo. Arrintaas iyo dealkaasi aan markii hore galnay ina dib developmentka xagga World Banka ah specifically looga hadlo waxay noo samaysay a specific waad ogtihiin in World Banka unless aad member ka tahay of the United Nations, member kama tihid World Banka ah. Dhibaatooyinkayna haysata ee Somalilandasuna waa meeshaasi. Nimankan waxay u imaadeen inay mowqifka qaranka ee imika developmentka ay siinayaan inay ogaadaan. Siyaasaddii way adkaatay, way isbedeshay. Soomaaliya development fara badan baa laga jaray. Marka mowqifkii maalintii aanu ballan qaadnay, aanu is hor fadhinay dad aan runtii number one xisaab xidhku wuu dhacaayo markay joogaan Somaliland gudaheegii ayaa xisaab xidh amba auditing loo sameeyaa. Laakiin the last 2 years waxaanu isla tagnay wax la yidhaahdo neutral space oo Nairobi baa inoo host garaynaysay. Hostingkaasi marka maxaanu ka faa'iidnay? Maxay noogu xun tahay? Inooma xumo, way noo fiican tahay because middle groundkaasi la wada fadhiisto oo Kenya oo hostingku ka dhacdo runtii waa arrin aad inoo wanaagsan. Inkastoo qaranka ay joogaan oo xafiisyo inta badan ka furan yihiin, laakiin sidan iyagoo u wada jooga oo headquarterskii Nairobi joogo, runtii State Departmentka ay ku leedahay, Africom ay ku leedahay xafiisyadeedii iyo embassieska ugu fara badan, xarunta ay Qaramada runtii western cultureska ay leedahay, xafiisyadoodii embassieskoga ugu waaweyn weeyi. Those Swahili speaking countries especially waa xafiisyada meelaha waaweyn oo ku leeyihiin, including United Nationska xaggaas. Ethiopia laga soo wareejiyay, berigii hore Ethiopia ahayd, Kenya ay tahay.
Somaliland marka muxuu tegay madaxweynuhu? Mowqifkiisi inuu ku adkaystay ayuu dadku ummadda tusayey. Wuxuu tusayey last time meesha aan fadhiyey maan haysan negotiation fara badan runtii, imika dowladii aqoonsatay ayaan haystaa. Arrimaha wuxuu ka hadlayna uu nabadda uu aad uga hadlayna runtii waxay ahayd ballamo uu ka hadlay, uu yidhi 6,000 oo ciidan ah ayaa la runtii ciidanka qaranka lagu daray, iyagoo markii horeba maleeshaad ahaa, qoryahana laga dhigay. Sababtoo arrintaasina aad uu u sheegayo waxa weeye Somaliland waxba iska bedbedeleen haddii la aqoonsadiyo haddii kaleba, nabadda qaranka Jumhuuriyadda Somaliland meeshaasay ugu baahan tahay. Marka Lario, su-aal baad i weydiiso, waxaad tiri maxaa faa'iidooyin oo ama dowladduna waxay noo sheegto. Horta speechku was excellent, to be quite honest. Anuu kamaan filaynin meeluhu taaban doono madaxweynuhu inuu taabtay. Wuxuu ku idhi strategic partner baad ila dhaqmaysaa. Hadalkan wuxuu ahaa humanitarianka aanu ka gudubno. And last time sidaan niigu sheegay, we're not here with a begging bowl, laakiin waxaan rabaa partnership, which means trade, not aid weeyi. Wadanada meesha fadhiya waxaan ka rabaa bilateral investments weeyi, on ku wada hadalno, on joojino waxaan laysku soo dhex marayo Muqdisho iyo laga hadlayo. Nimankaasi waad ogtihiinoo naxdin baa ku jirtaa. Security Councilka last time waa kuwii u raacay oo intay baxeen, wuuna arrintaasna wuu taabtay, arrinta Security Councilka. Uu yidhi dad ba fara badan oo international anaga xataa la macaamila ah ayaa maalinta oo long term aanu leenahay, Israa'iil xataa leeyihiin long term relationship amba wada hadal ay leeyihiin amba relationshipta yacni laba wadan ay u wada socdaan, oo arrintaa walaac ka muujiyey. Runtii wuxuu yidhi wayna ku jiraan dadkii dhaleeceeyey qolkana way ku jiraan. Waa confrontation, runtuuna u sheegay arrintaasi, waana loo baahnaa si dadban oo diplomatic uga hadlay. Marka nimankan meesha maxaa keenay? Waxay diidan yihiin markaa nimankani oo runtii proxy war East Africa ka socda. Waxay ka gabanayaan waa proxy warkii. Waxay doonayaan mowqifka Somaliland ina la caddeeyo oo la ogaaday doonayaan. Meeshu madaxweynuhuna wuxuu u sheegayaa the conversation that they having amba hadalkay wada hadlayaan oo isbedelanayaan, si kastoo diplomatic lagu qariyo, waxa weeye meeshaydii baan taaganahay, aqoonsina waan haystaa, investmentna waan haystaa, biyahaygii wax fara badanna waan ka shaqaysanaya, inna waad igu caawiseen, laakiin anigu meeshan uma joogo inaan listi kale iyo ina siiye. Waxaan u joogaa siyaasadda politically in aan bilateral aan u wada fadhiisano. Runtii intaasaa muhiimadda ugu weyn oo ugu sarreysa ay tahay, Larry, hadalkaasi.
Munay, halkaa in yar iga raalli ahada, su-aal baa ka soo baxday aan ku yaro weydiiyo walaal. Inkastaa tiri dhinaca expertka la iga daayo, yani your opinion walaal. Waxaan ku weydiiyey halkaa waxaa iga soo baxay muxuu ahaa World Bank projectdan uu sameynayo in Somaliland gudaheeda ay Soomaaliyana sheeganayso. Wuxuu madaxweynuhu halkaa aan ka dareemay body languagekiisa inuu rabo inuu tiisa ku hadlo, laakiin uu ignore gareeyo waxaan Soomaaliya ay sheeganayso. Marka ma caalamkii ma taasay la arkaan way rabaan waxaan ma taqaannaa World Banka financekan uu sameynayo xagga wadooyinka. Wuu ka hadlay wadooyinka madaxweynihii, same thing ay kuwan muxuu ahaa failed statekuna uga hadleen. Marka halkaa madaxweynuhu inuu failed stateka ka cararayo oo si toos ula hadlayo ma kaaga muuqataa walaal?
Walaalo, strategic conversation baa meesha ka socday. Waxa loo wada hadlayay sidii waa laysku bareeray bay yidhaahdaan dhalinyartu inta badan, oo waa lasoo wada baxay. Laakiin meeshan aad ka hadlaysid walaalo, horta World Development Banka waxaanu haysanaa a special understanding. Ma ahana wax imika madaxweynuhu uu sameeyey, ma aha madaxweynihii kasii horeeyey, madaxweynihii kasii horeeyey weeyi. Special arrangementkaasi inay lacagta xagga kusoo shubaan nimankan Muqdisho. Marka waxay sameynayaan, waxaan arkayay post fara badan oo ay meelaha soo dhigdhigayaan. Way og yihiin financial framework ay World Bank ku shaqeyso memberka only Somalia ka ah, laakiin special missionkii, special maxaan ku dhahdaa, arrangementkii ka soo baxay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya berigii waxay ka mid ahayd special arrangementka World Banka ay lacag maxaan ku dhahdaa u soo maxaan ku dhahdaa ay development projectska ku bixiso. Wadanada inta badan ma helaan Haddayna member ka ahayn. Laakiin World Bank maxay ku taqaanaa? Weli waxay ku taqaanaa inaad member of Somalia tahay. Arrintan laakiin ay isku dayso Muqdisho markaa inay qiiqiisku qarinay samaynayso is iyadiibaa financeskii laga jaranayaa oo bit by bit developmentkii laga jaranayaa. Waxayna demand ku sameynayaan every international agency oo meelahaasoo dhan inoo joogtay inay cunaqabatayn laynagu sameeyo oo only iyada lasoo dhex maro. Sawirkan ay bixinayaan ay leeyihiin waxbaanu saxeexnaa iyo bahalkii, way dhici kartaa in ay World Development Bank intay u tagto ay tiraahdo arrimahan saxeex iyo waxyaalahan fara badan, laakiin showgan fara badan ee banaanka lasoo dhigay baryahan dambe waxa weeye World Banka ah markay jirto development sida wadada imika African Development Bank markuu yidhahdo lacag baan siinayaa Somaliland, way soo boodaan, waxay yidhahdaan, "You have to come through me." Sida laysku hahaysto marka dambe ayay matalan oo kale wadamada aan la saaxiibka nahay intay soo galaan hadalka ilan waxaan donor baa lacag baa bixisa, wadanaa bixiya eh, intay step up sameeyaan bay yidhahdaan amba SDF ka fundkaan ku shubaynaa oo badh baanu bixinaynaa, dowladda Somaliland ay tiraahdo in baan ana ku darsanayaa oo meeshaas lagaga hoos saaro. Ring fencing baa la yidhaahdaa arrintaasi. Waana ta Muqdisho aad uga xanaaqsan tahay runtii ina projectyada Somaliland loo wada fasaxo unless ay wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ahayd qaab lagu caabinayo oo la rabay in aan cunaqabatayn lagu sameeyo Somaliland. But inaga maxaa waa double edge sword meeshaasi, laba meelood bay naga waxaynaysaa. Waxway developmentkii iyo projectyadii soconayay oo dhismayay de way fiican tahay, laakiin arrintan UK oo world tradeka uu Soomaaliya ku yaqaano kama baxaysid World Banka until aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay United Nationska ka timaado. Development fundka ha yeelin haddaad tiraahdid ood wadahadaladii dib marka waa ina loo foqo iyo historically iyo sababaha iyo contractyada la wada galay. Inuu wada eriyo way noo fiican tahay runtii, uu yidhaahdo, "Come back to me another time." Lakin again taasina double edge sword bay leedahay, because haddii cunaqabatayn adaa isa saaraya marka the only country aad la hadlaysidna waa Israel bay noqonaysaa marka, amba UAE oo runtii UAE ga xataa laftirkeega kuma aqoonsano, so iyadana ku dar. Meeshaasaad inaad kusoo xidhid weeyi. Haddii aad demand ka samaysid laba dhinac bay u dhacaysaa: inay dhinaca u jabaan meelaha kale oo ay ka baxaan qaabkay imika inoola macaamilaan completely oo inoola hadli waayaan, iyo inay meel kale ka tagaan. Lakiin iyagaa inoo baahan, inagu uma baahnin. Waa waxaan Somaliland madaxweynaheega ku leenahay: madaxweyne, you can leverageka waad haysataa. Meeshani waxaa loo baahan yahay waa Gacanka Cadmeed, waa Badda Cas, inagaa kamida, Soomaaliya isn't. Nimankan banaanka dhig for a long time leverageka. Lakiin meeshaan doonayo markaa, and I think meeshay u dhimatay amba meeshay u nooshahay, ay ku nooshahay arrintan baan doonaya inaan laba yaro galo. European partnerskeena, European, sorry, partnerska Somalia, that's how I see them. European partnerska in general oo doonaya inay Somaliland iyo Soomaaliya isku hayaan oy one entity ka dhigaan, naxdin baa ku dhacsan, because in fara badan baa waxaa dhacday, abaabyo fara badan bay nagu xidhay, waxay nagu xidhay a lot of abaabyo oo iyadu aan iyada keligan u baahnaan karno. Israa'iil baa markaa dowlad baa soo gashay meesha. Number one, intelligence reportskeyga meelo fara badan wadanada kale ay u haysaa oo u gacanta u haysaa iyo technology fara badan. Iskaba dhaaf dadka kale, Maraykanka intelligencekooga runtii waxaa la yidhaahdaa marmar Israa'iil baa ka sarreyso, iyadaa xog siisaa. Marka heer waxaanu maraynaa maanta leverageka miiska inoo yaalaa uu ka sarreeyo meelaha kale. Lakin at the same time World Development Bankskan mataqaana iyo arrimahan aan socono, because economigeeni iyo dhaqaalaheenii baa hoos ah oo oona weli gaadhin meel aan isku filnaansho aanu gaadhnay, investmentkeenuna investment ay long term yihiin oona weli banaanka usoo bixin. Meesha waxaa ka soo baxaysa balance economigaagu inuu grow gareeyo, dadkaaguna inayna baahi fara badan inayna u jilicsanaan dowlado kale banaanka. Marka meeshaasay dowladaheena Somaliland inta badan waxyaalahan yaryare developmentka ina soo siiso oo linked ah nimankan Soomaaliya linked ku ah, sida matalan kale United Nationska Soomaaliya ku taqaanaa, maxaan ku idhahda, World Development Banka Soomaaliya waana linked.
Arrimaha linkedka ah. Laakiin arrimahaasi is not muhiimaddu meeshay u dhimatay. Waxa weeye nimankan way wada naxsan yihiin, waxay leeyihiin nimankii aan u haysanay anagu monopoly aan ku haysanay maanta meeshani what is it nooga soo bixi karo? What is the plans of Somaliland? Madaxweynahuna wuu u sheegay, wuxuu ku idhi inaad ka soo baxdeen Muqdishodan aad soo maraysiinoo aniga toos isoo noola shaqaysatiin baanu doonaynaa, oo partnerships baanu doonaynaa, oo trade baanu doonaynaa. Maanta waa laysku bareeray with leverage. Waxaa la fadhiyay Nairobi Somaliland missionkiisii. Dowladda Kenya pressure fara badan baa saaran hostingka laftirkeega, iyada laftirkeega guul ku ah inaan inagu ku host garayno Nairobi mission Kenya, meeshaasaan u fadhiisano. Laakiin xaggee fursadahaasi inooga soo baxeen baad u baahan tahay, waana intaan kaga bixi doono fursadahani. Nimankan Muqdisho, to be quite honest, dagaalkii Al-Shabaab bay ku liitaan. Waxaa la arkayaa waana laga maarmay. Maalin dhaweytolo waxaa jirtay warbixin soo baxday oo lagaga hadlayay inaan lagaga maarmay. And if you remember, excuseka Somaliland loo diido inta badan aqoonsigeeda maxay ahayd? Arrinta Al-Shabaab bay ahaan jirtay. Laakiin imika iyagiibaa for the last 2.5 years failure ku ah arrinta Al-Shabaab la dagaalankeegii oo lacagta loo siinayay oo sababaha securityga loo siinayay. And iyo indhahana caalamkana way arkayaan inay Al-Shabaab ay way isnabaysaa at the moment. Laakiin some anigu waxaan aaminsanahay dadka heshiis bay dhacday meelaha qaarkood oo Al-Shabaab la dhacday, dowladdana ay la hadlaysaa oo nimankan Turkiga iyo I'm of the belief meeshaasi. Laakiin way arkayaan inay meeshan wax qaldan yihiin. Wixii lacagta lagu siinayena you cannot justify framework lacagta lagugu siinayo iyo siyaasadda lagugu taageerayo. Runtii nimankan waa loo sota dheereeyey. Laakiin iminka Maraykankii baa pressure ku kar saartay. Sababtay u saartayna waa arrimaha securitygooga, fundingkoogii dhan bay ka saartay. Waana meelaha inaga abaabyada inooga soo baxeen iyo fursadda inooga soo baxeen. Anigu weli weelasheedii baan taaganahay. Caalamkii adduunkana waxaan ka caawiyaa inay dee waxyaalo fara badan baan kala tashanaa. Anigana in baa laygu caawiyaayo developmentkii. Inigiina maxaan ku idhaahdaa minimum taasaan iniga rabaa. Inta badan reer Somaliland anu waan ku raacsanahay markay idhaahdaan arrimahan ha laga gaabsado oo gedigoogaba ha la eriyo. Laakiin at the same time Nairobi arrintani wuxuu ahaa arrin strategically loo wada hadlaya bay ahayd oo laysku soo bareeray. Nimankan markaa Muqdisho Maraykanku maxay ku sameeyeen? Tag qofka lama idhaahdo, waxay ku tagaan baa la tusaa. Markaad security fundingkaagii lagaa qaado, waxa ku xigta political ina lagaa qaado, gedigiisaba lagaala wareego. Waana qalinkan 2011kii uu David Cameronna, maxaan ku idhahda, horseedku ahaa, Hillary Clintonna arrintan siyaasadana ay meel marisay oo UK missionkan u naqaano right now oo meesha yaala. October 2026 UK waxay ka baxaysaa Soomaaliya. December 2026 AUSSOM baa ka baxaysaa, fundingkeygii baa dhammaanaysaa oo gidigoogaba dib bay uga noqonayaan. African nationskii taageerayeyna oo maxaan ku rahdaa Uganda presidentkiisii ugu dambeeyey waxaa ka baxay leveragekii iyo lacagihii fara badnaa lagu siin jiray in ay ku taageeraan politically, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya inay the only entity ay ahaato magaceegii iyo waxeygii iyo leverageka ay haysato. Marka meesha waxaasaa ka soo baxaya. Dagaalkana waxay ka dhaxaysaa waa Maraykanka imika iyo, maxaan ku idhahdaa, inkastoona banaanka la soo wada dhigin, laakiin nimankan inay calanka bluega inta haddii maanta Somaliland waxyaalaha ay aan ku arkay Maraykanka markaan eegay a lot of the framework of aqoonsiga Somaliland isagoo si xoogan loogu wada hadlayo, ayaad moodaa baryahan dambe inuu, maxaan ku idhahdaa, ay ka aamuseen oo publicly wax u soo dhigeen. Hadday mar videogii maalintii dhaweytole waad arkayseen meesha laga saaray. Marka if you look at situationka Muqdisho ka socda oo aad arkaysid oo banaanka ah, nimankan European Unionka waxay doonayaan same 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 same, for example UK-ga ina lagugu hayo. Sidaad uga hoos bixi lahayd madaxweynuhu development fundkan fara badan catch 22ga ah Waa inuu meel uu kaga maarmo oo Somaliland kaga maaranto, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga maarmo la raadiyo. Waana manufacturingka inta badan waan ka hadlaa, waana meesha Larry oo reer Somaliland u dhimatay. If you don't export nothing, you're not going to, dad kalaa ku haysanaya lahaan, waa lagu haysanayaa. Marka aan runtii waana inan waa inta aan aad uga xanaaqsanahay 2 yearska ay joogeen amba 1 year 9 monthska ay joogeen. Waxay ahayd the first thing in manufacturing processka waabad u samaysay ciidanka iyo dareeskiisa maxaad ugu samayn weyday entrepreneurs? Markaad export yeelatid ayaad yeelan kartaa any type of leverage oo adduunka ay ka dhacayso. Investmentskan aan haysano, Ethiopia transit dealka soo socda, investmentska biyaha, caawitaanka Israel meelo fara badan ay ka caawinayso, and these all these things, maaragtay, they will not make any sense if you're not making anything, haddaanad wax soo saar lahayn. Marka wax soo saarkaa inaga saarayee inaan dowlado kale oo la saaxiibanahay aan u tagno oon gacanta hoos haysano, taasi kaama saarayso. Marka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahan yahay runtii arrintaasi iyo wasiiradiisa, laakiin raggii samayn lahaa aaway? Wasiiradu waxyaalahan u criticize gareeya anigu waa waxyaalahaasi, wax soo saarka waa inay yeeshaan. But meeshan waxaa ka wada socda Soomaaliya oo laga daalay, Somaliland oo leverage miiska la fadhida. At the same time anigu happy fully kuma ihi qaabku runtii anigu wada erey baan ku odhan lahaa haddii laga aqbalayo, if I'm honest. Waxaan uu la fadhiisanayo, uu hor fadhiisanayo, but where is our economic alternative ay nooga imanaysaa? Where is, maxaan ku idhahdaa, lacagahan aan reliant ku noqonay meelahe baanu ka helinaa? And I think intaad qabyaalad iyo kala ququb iyo nin jeclaysi laga hadlayo inside arrimahani iyo dadkan, maxaan ku idhahdaa, kala qaybinaya, waa inaad ka hadashiin raggiina reer Somaliland. Runtii inagaana leader badankood Twitter aad ka tihidiine, aad aragtiina leaderkiina qarankiina aad tihidiine ood u diideen xataa dumarkii inay meelahaynala qaybsadaane. Where is your alternative inaad kaga saartiin qaranka? Entrepreneurska maxaa loo sameeyey? Dowladda maxaad ku push garaynaysid? Maalin kasta lama odhan karo aqoonsi keliyata. Aqoonsigu markaad heshid oo ka Israel heshid oo imika maalintii dhowtalo aad heshay, where is the leverage? Where is the maxaan ku dhaha, wax soo saarkii, lacagtii iyo investmentkii la socotay aaway? Wasiiradan runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, I believe Ciro madaxweynuhu he needs to change them, sababtoo ah wax soo saarkii ma lahaa. They don't have it. Af Englishkooga xataa markaad dhegeysanaysid way liidataa, amba af kale markay ku hadlayaan. Qaabkay wax uga hadleen madaxweynuhu, expressionku maanta sameeyey, it was excellent, laakiin audiencekaad hor fadhidid kuma ogolaa. So therefore waxaad u baahan tahay inaad dib banaanka u wada tuurtid. Okay, aad tuurtide, where is the alternative? Marka meeshaasaa loo baahan yahay. Waan ku celceliyey in badan hadalladaasi, laakiin maanta Nairobiga meetingkaas ka dhacay and World Development Bankana strategy cusub bay soo saareen. In my eyes, anigu baryahan I've been monitoring qaabka inoola dhaqmayaan. Waad ogtihidiinoo EU visaskiis bay isku haystaan EU-gii, iyagoo meel fiican u maraysay cunaqabataynta e visaha lacag ku soo siiyey EU-gu oo meel fiican u maraysay nimankan EU-ga ah, ayaa waxaa dhacday ina maanta ay isdagaaleen Xasan Sheekh oona electoral uu diidan yahay siyaasad. Runtii kursiga ka deg ayay maraysaa, amba Soomaaliya meeshaasa ku baaba'aysaa politicalkeegii iyo taageeradeedii. Laakiin inta badan he needs to madaxweynuhu rag la hadli karo, runta u sheegi kara iyo alternativekaasaa loo baahan yahay. Alternativeka markaad soo heshid ayaad iswaalwaali kartaa. Alternativeka inageeya intaan isku meereysan lahayn oon waalan lahayn. Let's exportkeena iyo meelaha, ma garanaysaa, kale iyo lacago, even short term, 5 sannadood keliya taa xataa oo short term ah. Haddaad tirahdid Abu Dhabi, "Listen, waxaan doonayaa inaad ii iibisid, maxaan ku rahda, percentage aad dekada Berbera oo matalan oo kale aad second investment aad raadisid oo aad a few shares aad bixisid oo dib beritolena u iibsan kartid ood u soo celin kartid, oo 5 sanadooda intaad negotiationka ku jirtid, arrintaas waad awooddaa inaad samaysid. 5% of dekada Berbera, which is today waad ogtihiin waad arrinta inoogu qiimo badan, inaad sheerar ka bixisid managementkeega ayaa wanaagsan contractkaad haysatid. If you don't have that, Opportunity shantaas sannadood when you taking care of everything, nimankan iyagaa kuu baahan, so iyagaa kugu soo noqonaya. And that is niman fikirkaas la imaada, execution sameeyo oo ministerska oo ganacsiga iyo investmentka ayaa loo baahan yahay. You do not need dad intay iska kaa daba socdaan oo development funding keliyata wax ka raadinaya. Marka Lario, raalli aho, waa nagu dheeraaday. Lecturingkana uman doonayn inaan sameeyo, but waan ka baxay.
Hal abuur hal abuur in la samaynayo Innovation.
Okay.
Saxsantay, Moni, waa saxsantay, waa innovation.
Okay.
Ha, wasiirra hal abuur samaynayo oo aan iska daba socon oon sugayn un NGO-yadan iyo waxan.
Have you seen, Abuano, raalli ahow, have you seen one project ay keeneen oo investment ay haysato? Wasaaradaha waxaa lagu xisaabiyaa incomeka aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, for example, qarankaad soo gelisay. What is it? What is your framework inaad ku soo saartid certain individuals? Waxaa haysta port authority-ga iyo nimankan investmentka ah. What is one project ay execute gareeyeen oo runtii exportingkeenii maxaan ku rahdaa push banaanka amba anything manufacturing anything maad aragteen? It's not because ma aqoontii uma lahaa and waan iswereerinaynaa. Waa waxyaalahan ka xanaaqay, Lario, baryahan dambe.
Ah, laakiin Muune walaalo, eeg, markaad eegto qofka gartiisa waa la siiya, laakiin wasiirka ma aha shaqadiisa inuu isagu funding raadiyo. Waa dowladdu. Marka wasiirku sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa dowladdu manifestada ay leedahay ayuu ku shaqeeyaa. Xisbiga waddanka yimi markuu dadka codka ka doonayo wuxuu ku yidhahdaa wadooyin baan samaynayaa, biyahan anigu waxaan ku dheereynayaa ama inay dumarka aan waxbara dhinaca waxbarashada, dhinac walba imika way jirtaa. Marka dee dowladda maxaa uga yaalay?
Larry.
What the plan for the government?
Larry, wax soo saarka investmentka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa iska le wasaaradda investmentka inay la dhiilgarayso oy soo geliso investment wadanka, sidii dekada Berbero kale loo keenay, sidii maxaan ku idhaahdaa investmentskeena kale loo keenay. It's not about development funding. Marka where is your wasaaradaada qiimihii
Muna
Ornay
lagugu qiimeyn lahaa qiimihii lagu de ii
Waxaa raacaya
waan og waa
kaadiya iyarkaadiya intaasan kaga baxaya. Qiimihii lagugu eegi lahaa lagugumaba eegi kartid because isdifaac baad ku jirtaa. Shaqadaada in terms of policy iyo frameworka aad dhigaysid soo wax soo saar wayna yeelataa, Larry.
Kan hoostaan ka yaro qoslay moogta. Hadda waxaasi waa neutral Soomaaliya ku jirta qolada heshiiska saxeexda oo dib baan u eegay, waa Turki iyo maxaa la dhahdaa Sacuudigii iyo Pakistan. Soomaaliya kumaba arkaba. Haddana dadku waxay leeyihiin Soomaaliya faa'iida ugu jirta. Waa ilaahay yaa buu ii keenay. Marka waxaan is waar yacni waxaa jira wax dee aan meesha oolinoo laakiin laga dhex raadinayo inay ku dhex jiraan arrin iska uun dee midnimo, maxaa la dhahdaa tamarwaa taagwaa abaa meesha ka jirta. Nimankaas saddexdaa qolo, saddexdaa wadan ee sunniga ah, haddii heshiiskoodu uu wax tarayo cidda heshiiska gashay buu wax u taraya. Anu ma fahmayo saddex wadan heshiiska galaan wadan afraad ama mid shanaad siduu ugu muxuu ahaa ii sheegeen uu ugu taraya. Marka waxaa jirta arrinta Bakistan ay dhinaca kaga jirto iyo Hindiya groupka kale ee is haya, yacni wadamadan middleku sibay isu hayaan. Qaar xuduudayo waxay isku haystaan dal jaar weeyaan, qaar taariikh bay isku haysteen hore. Cismaaniyiintii ama ninkan imanka Turkidu dee Cismaaniyiin buu raadinayaa, isagu taariikh horu daba socdaa ee dowlad weyn oo tun weyn oo muslimiinta oo dhan hoos timaado ama hoosta uu gashada actually weeyaan. Marka waa very interesting in la eego horta Sacuudiga iyo Turkidu inay heshiiyaan, waayo taariikh dheer bay leeyihiin oo dowladeed bay leeyihiin midnimo Sacuudiga Turkiga oo berigii dee
Marka adigu Cabdiraxmaanow, marka adigu waxaad la yaaban tahay Soomaalidan kula daarashada ay kula daaranayso heshiis saddexda dhinaca baad la yaaban tahay.
Exact- exactly weliba weliba not Weliba not kula daarasho keliya intu siyaasi yani waaba qofku waaba dadku waaba kala badheel waxaad moodaa yani wax kala burur waa la burursan yahay. Alla mee maanta mar hadday Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkidu oo inaguna waynaga halka meeshay kaga jiraan garan maysid. Marmar ma xasuutaa fiidiyow meelaha Twitterka la soo dhigi jiray midnimo oo niman wax xamaalaya oo mid dhex socdo kolba ay sheeg aan waxna loo dhiibayno, kolba is odhanaya wax qaado, mid kale qaadayo oo sii socdo soo socdo. Exactly waa saas oo kale. Marka Laakiin waan fahmi karaa.
Oo kan faraha taagtaagaya tilmaamaya halkaan dhig hore u soco halkaan daba ororday dadka wax qaadaya waan arkay, wallahi waa runtaa.
Exactly, kaasoo kale weeyaan. Marka
Cabdiraxmaan oo su'aal.
Hayra.
Waxaynu maqli jirnay dadku markay xanuunsadaan reer calooshaa taagan. Weligaa maaragtay, adigu ma maqashay dad la leeyahay maskaxdaa taagan?
Nin umaya sugarta aan ka bixi Maxamed Usama iyagu eeg, anigu imika waan fahmi karaa halka ka imanaya. Mushkiladdu waxa weeyaan ninka la dhaha Midnimo iyo Maxamuudow, Soomaaliya ama Soomaalida Soomaaliya degan arrintoodu iyagu waxay haddii imika oo hadduu dhulgariir dhaco waxay odhanayaan dhulgariirku Israa'iil in yar buu jiray. Yacni iyagu Israa'iil bay arrintii Somaliland ku haystaa. Haddii baddu kacdo waa inay yidhahdaan wallaahi baddaasi moogtahay badda Israa'iil meel bay iskaga xidhan yihiin, oo dabeeta maxaa dhacaya? Baddaa kacday maadaama ta Israa'iil ay isku xidhan yihiin, Israa'iil way soo gaadhaysaa kacday baddaa kacday. Yacni tii ay xambaarsanaayeen ee arrintii Somaliland iyo Israa'iil bay waxay rabaan inay kiis kaste ama wax kasta oo dunida ka dhacana ay dhex geliyaan ayay rabaan. Marka fasirku halku ka waa fasir, waana fasir cajiiba dee oo yaab loo dee ana yacni ma garanayo samir taagwaamiya wuxuu yahay wax uun aan soconayn. Laakiin qolyahani arrintan heshiiskan sidiisaba marka la sheego dee midnimo waxaa jiray isu guurguur iyo waxoogaa dunidu eeg, dunidu weligeed sida ay ahayd imaka may noqon. Arrintaa waa inaynu isla fahanno. Dunidu dagaalkii labaad ee adduunka kabacdi siday noqotay taariikhda inta loogayahay weligeed may noqonsaa. Weliba laba qayboodna way u qaybsanayd oo markii 45-kii laga soo bilaabo dagaalkaas lagu kala adkaaday waxaa bilaabmay tartan cusub. Midnimo wada la socotaa tartankii Soviet Unionka iyo reer galbeedka. Exactly isla markaasuu bilaabmay. 45-kii markii ay lagu Jabaaniiska soo dhiibeen may sii wada socon saddexdii dagaalka ku wada jiray ee maxaa la dhahdaa USSR iyo labada iyo dee wax groupka reer galbeedku, waayo fikir ahaan bay dee isku hayeen iyo wixii shuuciyaddii iyo wixii ku kala duwanaayeen. 40 sannadood bay iyagu is haysteen. 91-kii baa laga adkaaday, soo maahayn? Sovietka burburay. Markaa Maraykanku wuxuu noqday dee the dominant power. Laakiin cid kasta haddaad taariikhda eegto, cid kastaa way ogeyd inaynay bini aadamku noloshooda taariikhdooda inaynay sidaa ahayn. Ma dhicin inay cid keliya intay dunidoo dhan ugu sarraysa ay maamusho oo dadkuna iyagu ay hoos tagaan. Weligeed mayna dhicin taariikhda bini aadamka. Intan dee imika laga soo bilaabo Sovietka burburka ama intan imika dhowr 30-ka sane u dambeeyey mooyaane. Marka waa dabiici inay la kala furfurmo, inay quwado baxaan, kuwo kala soo galaan, qaar xoogeystaan, qaar hoos u dhacaan, qaar maxaa la dhahaa, sunnaha Ilaahay nolosha ayay ka mid tahay. Marka wadamadu markaa wadamadan kale hadda waxay raadinayaan position ay ku jiraan. Yani isxulafaysigani wuxuu keenaya yani inaad meel kaga jirtid. Waa la iscunayaa, qaar baa la waayayaa, qaar baa imanaya, magana saan u sheegayo kale hadda. Marka heshiiskaasi intaa ma dhaafsiisana mayaan runtii. Waxa weeyaan Sacuudigu wuxuu dareemaya threat weyn oo macnaha la xidhiidha marinadii biyaha, Xuutiyiintu la xidhiidha, Iiraan laftigeeda la xidhiidha, Bakistaantu Hindiyay is haysteen intaasoo sannadood, kuwan kale Israa'iil, Turkidu waxaanay raadinayaan lumay jawharadii luntay ee dowladdii Cismaaniyiinta iyo kan. Marka wax weyn oo laga soo dhex saaro oo Soomaaliya ma dibadda yareed ee Soomaaliya un loola hoos carara maaha. Midnimo ma fahanti. Waxyaalo waaweyn bay waddamadan eeganayaan oo iyaga interest u ah oo ay jiritaankooda ummadeed ay ku ilaalinayaan. Welibana ma haystaana gacan furan oo madax bannaan waddamada imika shiraya ma haystaan. Midnimo ereygaas waa muhiim. Dalalkaa dhexe midhalkaahi waxay doonaan ma samayn karaan. Nimanka waaweyn ee xagga dambe fadhiya waxay ogolaan xataa ma samayn karaan. Haddii lagu idhahdo kuwa Sacuudiga imika ka baxa, waxan uu ka baxaya. Haddii lagu idhahdo ka baxa. Bakistaantana aad sheegaysaan waa iska Maraykan qabsan weeyaan marka runta laga hadlo. Ama xidhiidh weyn bay la wada leeyihiin waxaasoo dhan. Marka intaa dhexe laakiin inay ku ciyaaraan waa loo ogol yahay. Garoon baa jira loo ogol yahay inay ku ciyaaraan. Ma xasuutaa midnimo garoonka ciyaalku ku ciyaari jireen markay yaryaraydeen? Qolyaha waaweynina garoon bay ku ciyaari jireen. Yar yarka kubadda xagga dambe ka soo qaqabtaana meel yaroo garoonka u dhow soo laguma ciyaari jirin. Ma xasuutaa halka yare oo dee garoon weyn maaha ciyaalku ku ciyaara, kuwa yaryar dee ku ciyaaraan halkaasoo kale ku ciyaarayaan kubadda. Marka lama haddaad isballaadhisidood garoonka weyn birahaaga intaad soo qaadatid ma dhex dhigin kartid. Ma fahanti? Waa ciyaar way ku dilayaan kuwa waaweyn. Exactly saasay u ciyaarayaan, laakiin waxay rabaan intoodaa yar ee inaanay kuwo kale oo iyaga ka yaryari ka qaa ama iyaga laaleegay aanay garoonka kaga soo durkin bay rabaan oo saa isu bahaystaan. Waana iska dabiici. Marka hal meel intaasaan ku koobayaa arrinta qolyaha Soomaaliya imika doodan Soomaaliya gelinaya hal meel bay ka saxayin aniga aragtidayda. Waxaa la yidhi nin aniga yidhi rag iska reebay.
Arrinta Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland wax badan buu kiciyey runtii, oo yacni wuxuu noqday waxyaalihii hore ee la isku hahayey ee waddamadii isku hayeen, waddamada dhexe iyo waxaan ku tartamayeen, ayuu wuxuu ku sii shubay dab sii geliyey arrinta badda. Oo masalan Masaarida, anigu waan isweydiinaya Masaaridu weyban heshiiskaa ugu jirin runtii. Bal weyn ogaan doonaa hadda markaa dee la arko wax soo baxbaxaan iyo waxa. Waayo dabiiciyan waxay ahayd Masaariduna inay ku jiraan oo ay moogtay ay ii sheeg. Waayo Masar waa waddanka ugu weynee dareemaya arrintan Israa'iil oo kale, Berbera hadday yimaadaan iyagu iska dhaadhicinaya waxa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, al-amn alqawmi almasri ama national Egyptian, Masaarida ammaankooda dowladeed inuu halis ku yahay, oo baddayna xaggana ka yimaadaan Niilkiina Itoobiya iyo Israa'iilna waa heshiis. Xaggii kalena ma garatay, yacni saasoo kale. Marka Masaaridu waxayna heshiiska ugu jirin iyada qudheeda in la ogaado ahayd, waayo caadiyan waxay ahayd inay iyagu hormuud ka noqdaan inay heshiiska oo ay ku jiraan. Marka su'aalaha waaweyn laakiin soo baxaya waxaa ka mid ah, Midnimo, haddii dagaal dhaco oo saddexdan waddan mid ka mida ay ama isdilaan, Israa'iil ama Iiraan ama Hindiya. Arrinta ugu interestsana waa Hindiya weyn, waayo haddii Hindiya iyo Bakistan mar walba u isdilaan. Dee maalin dhaweydna bay markay dagaalamayeen. Su'aashu waxay tahay, haddii Hindiya iyo Bakistan isku dhacaan sidii maalintii dhaweyd oo dabeetana Hindidu ay weeraraan Bakistan, ma Sacuudiga intuu diyaarada Riyaad ka kiciya Hindiya weeraraya? Do you think inay awoodda intaa leeg ay leeyihiin ay samayn karaan sidaa ay u dhaqmi karaan? Anigu ma aaminsani inay samayn karaan. De waynu se eegi. Haddii aanay intaa samayn karayn, muxuu markaa macnaha heshiisku yahay? Ila heshiis maxaaba heshiis laga gelaya haddaanu warqad lagaga qoraya, haddii aanu ahayn dee heshiis adag oo macnaheedu yahay dee inay wax weyn dee ku jiraan oo masalan ay wax weyn u gooyaan. Marka anu haddaan waqtiyada qaar joogi lahaa imika waxaan oran lahaa, waryaa maanta qolyihii muslimiinta waa kuwa isu soo dhawaaday, Midnimo, oo dee imika laakiin arrintu hadda laakiin saa odhan maayo. Haddaan imika waqtiyada qaar joogi lahaa waxaan odhan lahaa, war maanta qolyihii muslimiinta ee kala irdhaysnaayo maalayacanka ahaa waa kuwan isku yimiyo, awood bay isku biirinayaan. Laakiin mid baan kuu sheegay, ereygaasaan kaga baxaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, sakaaro gurdan mooye garab iskuma biiriso. Sakaaradu gurdan mooye garab iskuma kordhiso. Macnaha ma taqaan macnaheedu, Midnimo? Waxa weeyaan, kolley ma fahmaysid maamaado iska reexamar baa tahay.
War sagaarada maxaa laga rabaa maanta?
Sakaaradu hadday Hadday 100
Waa xoolahayaga.
hadday 100 Saka
Baasha anaa iska.
Bal u yara kaada, waan ka baxayaa, Qaasimo. Sakaaradu waxa weeyaan haddii laba xaboo sakaari ay meel joogaan, likely way badbaadayaan, waayo dee laba keliya way sanqar ma laha, ma badno oo lama soo arkayo. Marka inay habeenkii iska badbaadaan baa laga yaabaa aanay cidi arag. Laakiin haddii 200 oo sakaari ay meel iskugu yimaadaan, dee xayo bahal kasta wuu soo arkaya, way sanqarayaan, way soconayaan, waxna isku tari maayaanoo haddii la soo weeraro labada boqolba way yaacayaan. Marka waxaa la dhahdaa sakaaradu gurdan mooye garab iskuma kordhiso, yacni inay isfashiliso mooyaane waxtar iskuma kordhiso. Anu saddexdan waxaan u malaynaya inay sidaa yihiin, Midnimo, saddexdan hadda shiray. Waan ka baxay.
Waxa ugu muhiimsan, Adeer Caraalow, Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan baa heshiis difaac saxeexday. Dabcan kan waxaa ka sii horeeyey oo wasiirka difaaca ee Soomaaliya uu ka soo muuqday heshiis, hadaanan qaldanayn, marna Pakistan Soomaaliya ay ku soo gashay si individual ah, marna ay Sacuudiga ku gashay, oo mar kalena waxay ka soo muuqatay heshiis la yidhaahdo Alliance-ka Badda Cas. Walowna anu heshiisyada aanan arkin. Nin habeen dhaweydaan dhegeysanayo, Larry Johnson la yidhaahdaa, markuu ka sheekeynayay Soomaaliya ku jirta markii la yidhi wuu aad u qoslay. Waad wada taqaanaa Larry Johnson. Soomaaliya ciidankay leedahay uu lahaa. Macnaha waxaan ka wadaa, Caraalow, heshiisyadan iyo shiftiyadan socdaay saameyn nuuceeya ayay Soomaaliya ku yeelanayaan? Heshiiska iminka Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudigu ay galeen, saameyn nooceeya, hadday tahay mid taban iyo hadday tahay mid toganba, saameyn nooceeya ku yeelanayaan? That's number one. Number two, opportunityga Soomaaliya ugu jiro ay ka faa'iideysan kartaay maxay tahay heshiisyadan dowladahani ay galayaan? I hope inaad i fahantay, Caraalo.
Sax, saan ku fahmay. Mahadsanid, mahadsanid. Horta waxa weeye dalalkan Turkiga, Sacuudi Arabia iyo Pakistan intayna alliance-kan samayso, horta iyaga xuduudkoogii iyo maxay ahaayeen waa inaan isweydiin moogti.
Waxaan ognahay markii ay dhacday Rabiic Alcarabi, Turkigu waxa weeye waa dalalkii shidayay ee ka soo horjeeday, ama Gulf State ha noqoto ama Sacuudigoo arrintaa iyadaa ka welwelay moogtay. Marka xidhiidhkoogu ma fiicnayn moogtay Turkiga iyo Sacuudi Arabia. Tukalna waxaa jira Turkigu inay nin ku dileen journalistia oo la yidhahdo Jamaal Khashoggi Istanbul, oo gebigiisaba maataqaanaa inta la qalay meydkiisiina maataqaanaa la waayeyba, jirkiis wixiisii oo dhan. Taana xidhiidhkoogu aad buu u xumaaday. Marka waxaad moodaa haddana waxay kaloo ay khilaafku ka dhacay mar bay u heshiiyeen Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia in meesha laga saaraba Qatar oo gebigeygaba la baabi'iyo. Waa waagii Farmaajo ula seefan jiray, maataqaanaa odhan jiray anu arrintaa meel dhexaad baan kahay. Marka waxa u soo gurmaday Turka u soo gurmaday Qatar. Marka waxyaalo badan oo maataqaanaa xidhiidh noocaasoo ayaa soo dhex maro aan fiicnayn. Marka su'aasha waxa weeye, hadda maxaa isu keenay Bakistan? Marka halkaa iska dhigno, Turkiga iyo Sacuudiga maxaa isu keenay? Waxa isu keenay dagaalkan hadda lagula jira Iiraan. Waxa caddaatay Maraykanku inuu ku fashilmay difaaca dalalka Gulf Stateska. Marka dalalka Gulf States waxay dareemeen macalxuubka la yidhahdo Iron Dome in Yuhuudda un lagu difaacayay. Marka iyagu waxay dareemaan in Maraykanku lacag ka guranayo oo markaa waxbana auna difaaci karayn. Marka fikraddan Sacuudi Arabia ka dambaysa. Marka Sacuudi Arabia waxay is yidhahdeen bal dalalkan Islaamka ah ee xoogga leh, awoodda isbidaysa, ama ha noqoto Bakistan ama ha noqoto Turkiga, bal waxa laga baadhbaadho. Marka alliance noocaasa in la sameeyo, waa kuwii horta heshiis gaaray ba la galeen Bakistan iyagoo filaya inay dee nuclear power yihiin. Marka horta fikraddan arrintaasaa lahayd dagaalka Gelfiga. Markay noqoto xaggeenana, waa tan Yuhuuddu Somaliland xiriir la yeelatay. Marka taana Sacuudi Arabia waxay dareentay inay khatar iyadana ay tahay bay dareentay. Turkiguna isaguna maadaama halkan au hiiryadiisii dul dhigtay Soomaaliya, ama ha noqoto resourciga dalka ama mustaqbalka dheerba oo satellite ku rakibanayo, isagana taas ay isku soo dhaweysay. Marka heshiis waxa su'aasha isweydiin waxa weeye, heshiiska noocaasa siduu u hana qaadi karaa? Taasaa muhima moogtay. Kolleyba xiriirka marka la samaysanayo it takes time. Kaalinta Maraykankana ninba hadda magacaabiyo, kaalinta Maraykankuna wuu jiraa, laakiin Maraykanka mushkilad jirta waxa weeye, hadday noqoto xagga Yuhuudda, dee Turkigu waxa weeye NATO member weeye, oo waxa weeye Yuhuuddu hadday weerarto Turkiga, waxa weeye waxay ku xadgudubtay article number 5 oo ah dalalka NATO dhan waa inay la dagaalamaan Israa'iil. Israa'iilna waa non partner member of NATO. Marka taas horta way adag tahay. Calaa ayi xaal, muhiimadda ugu weyn waxa weeye un in dalalkan Sacuudi Arabia wax noocaasa ay sameeyaan wax la yidhahdo xakamayn oo aan lagu soo dhiiran. Maraykankuna maadaama awooddiisii ay dabacday, of course Pakistan iyo dee Turkiga iyagu way isdifaaci karaan, khatarna kuma jiraan. Cidda khatar ku jirtaa waxa weeye waa Sacuudi Arabia oo power leh. Marka iyadu economic power bay leedahay. Marka economic powerkeega maadaama waagii hore umbrellada Maraykanka ay hoos imanaysay, ee awooddiisiina sidii hore maaha. Marka waxay isleeyihiin awood noocaas adduunkina world orderkin dee intaa uu isbedelaya. Marka innaga markay noqoto, innaga ka faa'iidaysiga waxay ku xidhan tahay innaga dowladdan haysana horta maxay tahay? Dowlad ma tahay u soo jeeda qarannimada Soomaalida difaaceega? Taasaa muhiima moogti, oo ilan dowladnimada waxa weeye aasaaska waxa ka mid ah khilaafka gudaha ee adiga gudahaaga ka jira in horta aad dhamaysid. Ilan dowlad maaha Villa Soomaaliya maaha moogti. Dowladdu waxa weeye waa all these federal member stateska oo aad ma taqaannaa khilaaf aad yaraysid oo aad halkaa ka bilowdid. Marka waxa weeye innaga mushkilad jirta waxay ina haysaa waxa weeye su'aashaad weydiisay, arrinta ma taqaannaa sidaynu uga faa'iidaysan karnaa. Waxa weeye anu uma malaynayo dowladdan oo mayalka haya Xasan Sheekh inay waxba ka faa'iidaysan karto. Sababta waxa weeye siyaasadaada gudaha markaad aad mid aad ka dhigtid mid toolmoon oo aad khilaafaadka iska ilaalisid, aad musuqa iska ilaalisid, ayaad ma taqaannaa dee heshiisi iyo Dalkan ay ka faa'iidaysan kartaa mugti. Hadda arrinta ka dhacaysa Maraykanku, hadda tallaabooyinkan aan ku dhaqaaqay adna aad rabaabtay ee amaa taqaanaa inuu dalkii kusoo rogo dual policy, waa siyaasad ka timid xagga Xasan Sheekh oo maa taqaanaa ku fashilmay gobolladii iyo maamulkii, ama ha noqoto Punt, of course Puntland lafteeda khaladkeeda iska leedahay, Jubbaland khaladkeeda, laakiin de isagu maadaama uu yahay madaxweynihii dalka, marka aan waxaan odhanahaa waa opportunity fiican oo laga faa'iidaysto oo qarankan lagu dhiso ciidamadiisa wixiisa. Laakiin dowladdani waxa uma jeedo. Waxaan qabaa anu Xasan Sheekh inuu more au focus ku yahay electionka soo socda siduu ku helayo. Taasina dee statesman maaha. Statesmanku waa ninka ka fikira 200 ee soo socota Soomaaliya maxaa faa'iido waa qarankan burburee for the last 36 years ku jira ee hoogiya ba'a ee sida loo badbaadin karaa. Ee tu kalena, Maxamedow, waxaadee goor waxaan ku celceliyaa Soomaaliya inay yeelato think tank oo ninka madaxweynuhu intuuna dayruuna iska raacin ama Xasanaada mid kale ha noqotee. Dee waxa weeye dalkan waa dal burburay, foreign policy male, waxba male, male maa taqaanaa deep state male, afar ninoo maa taqaanaa qarankan inay ka tashadaan maaha. Waxyaalo badan baa ku godooman. Hadda Israa'iil baa timid, ajendaheygay wadataa. Israel is very dangerous entity weeye oo Carab oo dhan iyo world carab oo lacag la qastay. Marka Soomaaliya biyomo kabanaysa mugtay. Marka Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa, macal Somaliland. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay naseex u arkaan, laakiin cidna naseex maaha. Marka aan waxaan odhan lahaa hadda isagana hadda ninkan waa lame duck badi ninkan madaxweynuhu awood xukunkii uu ka dhacay. Laakiin waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed inay maa taqaanaa taliya tusaale keeno dowladda isaga ka dambaysa. Haddii dee lagu heshiiyeyba dowladnimoba in maa taqaanaa dowlad hagaagsan oo toolmoonoo statesman la doorto, taa unbaa la falgeli kartaa isbedeladan dhacaya ee maa taqaanaa xulfaysiga. Sababta waa, Maxamedow, world orderkii ba isbedelaya dee. Dalkii regional powerskii awood bay yeelanayaan. Hadda Yuhuudda hadlaysay waxay lahaayeen Soomaaliya waxaan u galnay in maaha inaan territorial integrity Soomaaliya violation ku samayno, waxaan u galnay inaan ka hortagno isballaadhinta Turkiga, sababtoo Turkigu maa taqaanaa dee isagana ajendiisu wataa. Marka Maxamed, intaasaan noolin lahaan kugu soo celiyey Maxamed Caynaan. Waad mahadsantahay, adeer.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, adeer Caraalo. Intaanan soo gelin ustaad, hal arrin ood i xasuusisay oo muhiimaa jirto, aan I hope kulligeenna waan arrintaas uma diidanin. Nidaamka qabaliga ah ee Soomaaliya dhaxalsiiyey dowlad la'aanta, waxyaalaha kale ee uu hoos usii dhaadhiciyey ama dadka qaarkood cadifadu dhaafiso ama aan ka warqabin ama aan ku baraarugsanayn, waxaa ka mid ah institutionska dowladnimo ee Soomaaliya. Tusaale ka soo qaad Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Waxay ahayd uun inuu political positionka wasiirku isbedelo, in dadka technicalka ah, foundationka wasaaradda u ah, in ama nidaam qabali loo eego ama 4.5 loo eego ma ahayn. Welibana adiga foreign affairska, Caraalo, in badan kasoo shaqeeyo yaqaano arrintaasi. Dee sinis dowladnimadii Soomaaliya ay burburtay, waxaan dambe Carta lagu soo yayabay. Dee halkeeba think tank Soomaaliya ay leedahay intaan laga shaqaynin wasaaradda, dadka foundationka u ah ee foreign affairska ee technicalka ee ugu sarreeyo matalan directorku, madaxweyne kasta oo yimaado ama ra'iisul wasaare kasta oo yimaado, haddii ra'iisul wasaareyaasha dalku isbedelaan two to three times, laga yaaba agaasimaha dhan ee wasaaraddu inuu isagna intaa isla bedelo, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibaddu inay arrintaa isla bedelaan. Arrinta, Caraalo, waa igu raacsan tahay, sooma?
Hamee wasaaradda quraata maahaba. Eeg, dowladda dhexe wasaaradahayga wixiiga dee waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iskale moogta. Marka ma jirta dee maataqaan hadda scholarship dadka yimaada hadda magaalada Muqdisho, dee dad gaaran baa iska qaata. Hadda masalan Axmed Madoobi iyo Jubbaland iyo Puntland waa kuwa ka baxay moogtahay, wayna ku jiraan, kama dhabxin iyada. Somaliland halkaaba iska dhigo moogtahay oo waxay qaran baan nahay bay yidhahdeen moogtahay, laakiin nimankan iyaga way ka baxeen moogtahay. Meeshii waxay ku leeyihin Somaliland ka tirsan, haddana ma joogaan.
Marka meeshay kula xisaabtami lahayn ee odhan lahayn, mataqaanaa, dee gobolladoo dhan share fiican hala siiyo, scholarshipka, ambassadorada, waxoo dhan, hantida wasaaradaha kale, dee ma jirto. Waxa weeye dad gaaran baa meesha iska qaatay. Madaxweynaha ayaa go'aan ka gaadha. Ambassadorada la magacaabayo, waxoo dhan la magacaabayo, merit looma eego, looma eego 4.5. Ha adeer, waan kugu raacsan, ciladaasaa jirta mugta. Scholarshipka lamida, scholarshipyo badan ba hadda la bixiyaa dalka, ama ha ka yimaado, mataqaanaa, Turkiga, ama ha ka yimaado dalkan, maaragtay, dowladda dhexun buu keenayaan mugta. Itixaan laguma gelayo, waxba laguma gelayo, waa la iska bixinaya mugta. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku tacabiraanba oo ay, mataqaanaa, badaha, waxaa laga yaabaa dad kaloo Soomaaliyeed oo aqoon leh inay ka faa'iidaysan lahaayeen. Marka ciladaa weyn baa jirta mugta, dalkii saas u cadilan yahay. Waa sidii de gabadhii sportiga loo diray, Olympicada loo diray, aan waxba ordi karayn oo kale. Exactly taasaa ka jirta wasaaradaha oo dhan. Marka waxaa jirta khalkhal weyn baa ka jira, crisis xoog leh. Marka xidhiidhkeena dibadda bal intaan laga hadalba, tii gudaha ma la hagaajin karaa? Shaqada dadka ma loogu dhiibi karaa by merit, oo mataqaanaa la odhan karaa war gobol heblaayo dad soo dira oo inta imtixaan loo galo? Cabdi Ismaaciil Samatar baa sheegayey, wuxuu sheegayey, wuxuu yidhi guddigan sanadka guurtida ayaan rabay inaan shaqaalo u qorno. Marka waxaan lagu yidhi imtixaan ha lagu galo. Maya baa la yidhi, laguma gelayo, waa la diiday. Marka dee dadkiiba indhaha laga ridaya, Maxamedow. Dhibaatadaasaa jirta. Dadku hadduuna lahayn, mataqaanaa, deep state shaqaale. Hadda Etoobiyadaasi si kastoo ay u burbursan tahay naga fiican tahay. Wax la yidhahda deep state baa jira, institutionkii baa shaqaynaya moogta. The institution, it functions. Innaga mashkilad jirta waxa weeye markii wasiirka la bedelo, wasiirkii dad kalu keensanaya. Waagii hore xataa dowladdii Maxamed Siyaad Barre dictator la odhan jiray, dee saa ma ahayn. Hadda agaasimayaasha guud oo dhan lama bedeli jirin moogta. Haddana waxay ahayn dad at least aqoon la oo mataqaanaa wasiirku isagu waa la bedeli jiray. Laakiin tan hadda wixii waxa weeye total waxa weeye collapse baa dhacay. Hadda nin baa wuxuu ii sheegayey in wasiir arrimo dibadeed oo nin Soomaaliya ka noqday oo wasiirka arrimaha dibadda ku gatay $500,000. Could you imagine? Bimacna kalima saasuu ii sheegay wallah. Sababta ninkaasi wuxuu rabay Puntland buu rabay inuu madaxweyne ka noqdo. Ganacsatuu ahaa, lacag badan buu lahaa. Marka wuxuu rabay inuu CV-giisa au toosiyo, au hagaajiyo, au ka dhigo CV tolmoon. 500,000 buu ku iibsaday. Wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, shaqa ma hayn, waxaa ma hayn. Hadda ninka la yidhahda Cali Baalcad waa wuxuu kusoo caanbaxay, isagaa wasiir dowlad ahaa, saasuu Cali Baalcad kusoo caanbaxay. Dee marka meel noocaasa, Maxamedow, ereygaana erey warkaan inaan idiin sheega maahayn, laakiin dee Soomaalidu waa inay ogaatay moogtahay xaqada dalka jirta. Nin xoogaala oo mataqaanaa ayaa ii sheegay arrintaa iyada. Marka it's dee halkaasaan maraynaa, Maxamed, waan kugu socodiyey.
Adiga iyo Yaasiin iyo Somaliland Defender iyo dhammaantiinba iyo Tafare iyo Haashimna waa salaamaya. Niyow, si wanaagsan baad walaalo u dhigteen, adu taxliiliseen. Taxliilku waa muhiim. Marka horta meeshan uu madaxweynuhu safarkan uu Nairobi ku tegey, anigu maanta waxaan isbarbar dhigay waan yaro eegay, inkastoo de markii dambe aan xoogaa aad u sii yaro dhegeysto oon dhuuxay, laakiin markii hore qoraalkii lasoo qoray, statementkii ayaan yaro eego. Markaasaan idhi wallahi waa not equal weeyaan wixii Kampala ka socday iyo waxa Nairobi ka socda. Waana isku xigeen moogtay oo niyo baashan diblomaasiyadda iyo siyaasaddu waa bahal cajiib oo ciyaar badan. Marka madaxweynuhu inuu u tegey arrimo kale Nairobi way dhici kartaa, laakiin iyadoo sidaas haddana dee Kampala shirkii ka dhacay kana ku xigay and different objectives baa ka muuqda. Hadallada lagu hadlay way kala duwan yihiin, ujeedooyinka meesha loo tegay way kala duwan yihiin, waxa la codsanayay way kala duwan yihiin. Dee ninkan Xamar fadhiyaa markuu Kampala tegayo wuxuu ku tegayaa inuu adiga xitaa ku matala moogta. Afrikaantan uu dowrsanayay iyo waxaan uu leeyahay ciidamada ay soo siiyo iyo nabad ilaalintan iyo waxan iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha gudaha lagama hadli kara iyo waxan uu Kambaale la fadhiyey, dee inuu adiga kugu matalo ayuu sheeganayaa moogta.
Marka way fiican tahay in platformkan oo kale la sameeyo. Weliba Nairobi iyo Kampala waa not equal iyaga laftigoodu, waayo Nairobi waxa weeyaan waa caasimada geeska ee diblomaasiyiinta iyo hay'adaha caalamiga ah, weliba nimankan westernka la yidhahdo weeyaan Nairobi. Marka Nairobi iyo Kampala xitaa isku mid maaha oo de way kala sarreeyaan, aad bay u kala sarreeyaan. Marka madaxweynuhu horta sanadkii hore dee markii uu cusbaa wuu sameeyey meetingkan oo kale, waana inaynu oganaa meetingkan wuxuu ka dhacay safaaradda Somaliland ee Kenya ayuu ka dhacay imika. Waanay fiican tahay in aad xafiiskaaga diblomaasiyadeed ee meel kale ku yaalla aad iskugu keeni kartid nimanka wakiilada caalamiga. Way jiraan dad badan oo isweydiinaya su'aal ah maxaa Hargeysa in loogu yeedhaa fiicnaan lahayd? Absolutely waan la qabaa, way fiican tahay, taasaa ka wanaagsanaan lahayd. Laakiin maadaama aynu nahay dal aan la ictiraafsanayn oo aqoonsi dee badan raadinaya, macnaha hal dal imika ina ictiraafay, inaynu fadhino waxaa ka fiican inaynu soconno oo galaangal samayno. Oo Nairobina waxaa laga samayn karaa galaangal badan baa laga samayn karaa. Nimankan dee international organizationska iyo waxaan meesha fadhiyaana waxay meesha Nairobi bay aada u fadhiyaan, ay dee dhex fadhiyaanuun badankoodu. Xataa wadamada qaar waxaa u fadhiya diblomaasiyiin wadamo badan matala, iminka Israel oo kale iyo dee diblomaasiyiinta u fadhiya Nairobi dalal badan oo East bariga Africa oo dhan bay ayay ku matelaan. Waxaa fadhiyey meesha mar dhaweyd baa isweydiiseene dadka fadhiyeyey ahaayeen waxay ka socdeen xafiisyada diblomaasiyadda, high commissioners iyo waxbaa la dhahdaa oo ka Canada. Waan arkay waraaqaa hor yaalla, inkastoo sawiradan ay soo dhigeen xafiiska madaxtooyada iyo aan zoom aad u geliyey oo aan soo dhaweeyey oo aan dallacay iftiinka oo isiri bal eeg maaragtay waraaqaha hortooda yaalla waxa ku yaalla mar dhaweyd. Way joogaan, waxaa jooga kuwa Ingiriiska iyo Netherland iyo Sweden iyo Norway iyo Canada iyo waxaasaa kuwaasaa fadhiya, iyo safiirkii Israa'iila Kenya oo xagga madaxweynaha ugu xiga, ka dhinaca madaxweynaha ugu soo xiga, waa safiirkii madaxweynaha safiirkii Israa'iila Kenya weeyaan, oo ninkii afakaadhada weeyaan. Markaa niyow sawirada madaxweynaha
Nimanka maad garatay, Cabdirasaaq? Maad naga Cabdirasaaq, nimanka maad garatay? Annagu waanu garan weyne.
Ma nimanka kale ma garan. Kaa horta safiirka iyo safiirka Israa'iila Kenya waan garanaya, isagoo dhinaca madaxweynaha ugu xigtuu ayuu fadhiyaa, oo waxa weeyaan weliba uu hadlayaa sawirada qaarkood.
Kaan garanay anu waan yaabnaa ya.
Ha, sawirada qaarkood xitaa isagoo hadlayaa baan arkay, anuu hadalkiisa oo caadiya ma arage, sawir isagoo mikrofoonka ku hadlaya la sawiray ayaa la soo geliyey bogga moogta. Kuwa kale waxay ahaayeen xafiisyada diblomaasiyadeed bay ka shaqeeyaan, safaaradda Ingiriiska oo kale, safaaradda Netherland oo kale, safaaradda waxa weeyaan de way waa standards way kala sarsareeyaan. Marka xafiiska embassiga la idhaahdo ama high commissioner waxa doonaan ha ugu yeedhaane, de waxa weeyaan wuu ballaaran oo diblomaasiyiin badan baa ka shaqeeya. De waxa weeyaan waxaana way note garaynayaan, way qorayaan, deetana de waxa weeyaan waxay eegayaan siday siyaasadooda iyo taageeradooda iyo arrimahaas isku aqbali karaan iyo sida siyaasadda waddankooda. Waayo embassigu mar walba wuxuu u gudbinayaa arrimaha wasaaraddiisii dee ayuu u gudbinayaa arrimaha dibadda. Marka waxaa qorqoraan ee haddana safaaradda lagu sii gorfeeyo ee la habeeyo, marka dambena dee wasaaraddii arrimaha dibadda ee waddankaas waddan walba la wadaagaya. Nimanka kale NGO-yadu iyaguna de meeshaa way joogjoogaan niyo, laakiin mid ogaada, nimankan UN-ka waxaan imika ina dilay innaga ee ina baabi'iyey. Berigii madaxweyne Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, u eriyeyba marba nimanka UN-ka u eriyeyba, naga tego ku yidhiba. Markaa niyo berigii 2012-kii wixii ka dambeeyey aada u soo bateen nimanka NGO-yadu. Niyo waa in la ogaadaa falsafada ka dambeysa behind the NGOs. NGO-yadu ma aha niman simba naxariis ku haya iyo wanaag iyo maaha corruptionka iyagaa dadka baraba niyo. Imika soo lama yaabanidin mashruucyadan NGO-yada iyo waxaana Hargeysa meel walba haddana aan waxba laga helayn, beel lagu sii imaanbeelayo, aan horumar laga helayn, waxba laga helayn, dhaqaalaan soo bixinay daasun haya, waxa weeyaan adduunkii kugu ceebeynaya. Waxa madaxweynaha dilinaya waa dawarsina idinkumaanaa dhiman, waayo laga dhargi maayo, waxbana ku tari mayso, waana ceeb. Tari mayso, lagana dhargi maayo. Waxa weeyaan waana musuq maasuq midharo, xitaa NGO-yadii baa ku dhex jira musuq maasuqa niyo. Iyagaa ku hay'adahan NGO-yada iyo philosophiga ka dambeeyaaba ahba in dadka wadamadan soo kacaya lagu baro musuq maasuqa lagu baro, waxa weeyaan aanay waxba qabsan oo dependency, oo ninkii la odhan jiray Sankara halkii uu lahaa "He who feeds you controls you" uu lahaa weeyaan.
Waxa weeyaan way ku quudinayaan eyga ama tusaale ahaan wax haddaad quudisid quudisa ama bisadba tusaale ahaan haddaad quudisidna afkuunbay sidaa maaragtay usoo kala qaadaysaa inaad wax afka ugu ridid uunbay rabtaa, iyadana waxba qabsan mayso. Marka saas weeyaan filosofiga ka dambeeya. Waanuu madaxweynuhu ku ammaanan yihi inuu markii horena sidaa u sheego, iminkana u sheego, laakiin waxaa la doonayaa dee in siyaasad dhaba oo practical ah ay noqoto oo nimanka NGO-yada niyow uu lala xisaabtamo, oo nimankan Hargeysa jooga ee Xamar wax ka soo saxeexaya waxay u badan yihiin, halkaasaan ka boodee, international organizationskay u badan yihiin. Sababta ay sidaa u samaynayaan waxa weeyaan iminka waddanka Jarmalka oo kale waxaa jira biyo ballaarinta magaalada Hargeysa ka qayb qaataa. Dhowr mar buu wax ku bixiyey, iminka mar kaluu inoogu celiyey maalin dhaweed madaxweyne ku-xigeenka waa kii furayey, dhowr mar baa la musuq maasuqay. Laakiin de arrinkaa Jarmalku ma aha dee arrin NGO ya soo maraya oo Soomaaliya kuu soo maraya maaha, moogti saa ma ula socotaa? Dowladda Jarmalkaa toos kuu caawinaysaa. Waxyaaba badan oo saasaa jira. Dowladda Denmark oo kale waxyaaba ay sideeda toos inooga caawin karto bilateral, waxyaaba saasaa jira. Waxaan NGO-yadu haddaba sababtay sidan u samaynayaan wax walba Soomaaliya fitada uga gelinaya waxa weeyaan maadaama international organization ay yihiin membershipkii xumaa bay eegayaan. Membershipka yaa ka ah ee xubin ka ah? Soomaaliya ka ah. Dabeed waa UNK UNK waxaanay wada hoos yimaadaan UNDP, UNICEF, maxay kale, UN, waxa UN ta oo dhan waa United Nationkii de. United Nationkana inagu xubin kama nihin de. Marka wixii United Nationku ay soo bixinayaan iyo organizationada hoos socda oo dhan ee aan leeyahay falsafada ka dambaysa waa falsafad xun oo akhasa oo xun weeyaan. Waxaan Soomaaliyana daba geenayaa, Soomaaliyana waxba uma taraan, innagana waxba inooma taraan. Niyow nimankaas ha laga tashado ayaan anigu qabaa. Organizationada sidaa madaxweynuhu sheegayo ha idhahda niyow dalalkow bilateral partnershipka nala sameeya. Waxa weeyaan iminka arrimaha kale ee aadka u muhiimka ee very importantka ee meesha lagu xusay madaxweynuhu xusay waxaa ka mid ah, horta wuxuu xusay security-ga iyo siyaasadda nabadda iyo wadahadallada iyo developmentka, humanitarian iyo waxaa iyo arrimo bini'aadanimona muu xusin. Waayo taasay badanka ku badan yihiin, humanitariankay ku badan yihiin arrimahan gargaarka iyo waxaas. Laakiin arrimahaas si guud madaxweynuhu report buu bixinayay maadaama nimankan uu hore ula kulmay meesha markii uu cusbaa. Report buu bixinaya, wuxuu ku lahaa niyo arrinkii ciidankana waa anigaasoo halkaa waan qarameeyey, oo taana Soomaaliyaad kaga duwanaanaysaa ma ogtay, oo iminka rabta dee valid Muqdisho administration kan Kambaala caalamka ku dawarsanaya ciidamada nabad ilaalina lacagii siiya ayaad magaranaysaa. Waa narrative kale oo ka duwan moogtay. Ciidankayga anigu waan qaramaystay, waxa weeye ciidan bay ii noqdeen dee Somaliland oo anaana isku filan oo caalamna waxuma weydiisan. Horena wuu yidhi, haddana wuu yidhi. Taas waa numberka kale. Sool inuu yidhaahdo nabad baan kaga shaqaynaya waa number, waa arrin muhiima oo nimankan Ingiriiska iyo aad arrinkaa u taageera oo arrinkaa taageersan muddo dheer. Iminka intii uu madaxweynuhu lahaa nabad baan arrinka bariga kaga shaqaynaya, aad bay u taageeraan. Waxaanay inaga anfacaysaa nimankan dee Sool bari ma siinayaan, kuma darayaan waxa weeyaan mashaariicdii waxaa waxay leeyihiin waa Somaliland, waa internal waxa weeyaan affairs bay leeyihiin. Waxay leeyihiin Somaliland yaan laga dhex samayn maamul bay leeyihiin. Waxay leeyihiin ma siinana mashaariic bay leeyihiin. Waxay leeyihiin ma aqoonsanin bay leeyihiin. Xasan Sheekhun baa aqoonsan dee nimankan Sool bari ma aqoonsana international, nimankani ma aqoonsana, Xalana ma aqoonsana, Xalana ma aqoonsana Sool bari. Qatar iyo Turki iyo waxaa wad arki kartaa. Laakiin madaxweynuhu inuu siyaasadan la ciyaaro ah war nabad baan ku wadaayo de waa sax, waaba siyaasadiisii. Waxay naga anfacaysaa nimankan inay idhaahdaan war niyow dee ninkani nabad buu meeshan kaga shaqaynaya, kula shaqeeya, ma fahantay, si aanu dee crisiskii usii badanoo aanu meeshii dee xasilooni darra ama dagaal uga dhicin. Taasina waa muhiim niyo. Qodobka laakiin aadka u muhiimka waxa weeye qodobka biyaha uu Haashimna xusay. Qodobkaasi dad badan uu ka hoos baxay. Qodobkaa biyo caadi ma aha. Qodobkaa biyaha madaxweynuhu xusay uu yidhi Royal Embassyga Norway baan kala hadlaynaa oo aan kala shaqaynaynaa inaanu helno studieskii laga sameeyey iyo daraasadii laga sameeyey. Waa qodob aad iyo aad u weyn oo huge ah weeyaan. Biyahan laga sheekeynaya waa reserve weeyaan, waa biyihii Ibish waxa meeshii xumayda fileski maalintii dhaweyd soo baxayay biyihii lagu xusay weeyaan. Waa biyo ilaa Sacuudiga laga waraabin karo, waa reserve aad u weyn weeyaan oo wuxuu ku yaalaa Berbere agteeda iyo gobolkan Saaxil iyo ilaa Sheekh, dhulkan dhulka dhexuu ku yaalaa Somaliland. Waxaa la yidhi waxaa ku yaala kayd biyood baaxaddiisa aad yaabaysid ayaa ku yaala. Norway baana haysta sirtaa, Norway baa haysta. Study bay ka samaysay, daraasad bay ka samaysay, daraasaddaa waa laga qariyey waxa weeyaan, laakiin waa la ogaa.
Maalintii dhaweyd ba waxaa fashiliyey meeshii fayliskii Epstein iyo wixii baa fashiliyey, oo dee innaga si xun inoogamay hadlin oo fadeexad may ahayn teeno Somaliland markuu faylalkaa lagaga hadle waxay sheegayeen dee arrimaha biyaha oo kale iyo strategic value ay leedahay iyo ganacsiga iyo waxa
Waa daatada walaalhayaan NGO walow NGO walo oo wadanka yimaada, dowladda Somaliland iyadaan ku xidhin inay daatada siiyaan.
daatada daatada ha.
Marka daatada had iyo jeer way maalgashadaan, iyagaa qaataa. Inoo soo gaab.
Absolutely.
Cabdisaaq, waad kusoo noqon doontaa.
Absolutely. Maya, taa daatada ee Norway wuu sheegay madaxweynuhu, daatadaasaanu ka rabnaa buu yidhi Royal Embassy-ga.
Kusoo wad.
Dee waa muhiim weeyaan daatada in la helaa, waayo Israel laftooda way arrinkaa imika way la socotaa, way ogtay. Waa muhiim, waayo waxaynu ku wax weyn bay noo taraysaa. Waxa weeye haddii biyaha lasoo saaro, innagaa ka dhargeyna. Ilaahay dee waxa weeye haynoo rumeeye. Beeraheenna inaga anfacaysa. Kadibna waxay Jabuuti imika biyaha ayay kasoo dhoofsataa, Etoobiya ka dhoofsataa biyaha. Wadamadan khaliijkuna kasii daran yihiinoo dee waxay sameeyaan biyaha badda iyo waxaas inay macmacaaneeyaan, laakiin biyo ma haystaan. Sacuudiga iyo oo inoogu dhow waynu dhoofin karnaa. Halkaa Berbereynu beeb uga tallaalaynaa, ma fahantay? Haddii aynu biyaha bamkaa la qarxiyo lasoo saaro, Berbereynu uga dhoofinaa, beeb baynu u tallaalaynaa Sacuudiga. De hadduu inaga soo hagaago uu inaga ina soo raaca dee mustaqbalka dhow insha Allah. Arrinkaa biyo aad buu muhiim u yahay, Lario. Marka guud ahaan in la hadlo oo madaxweynuhu meel ka hadlo, waxa weeyaan waa public diplomacy oo kale iyo waxay u noqonaysaa ismuujin iyo memo. Wuxuu kusii dhisayaa momentumka iyo waxaasuu kusii dhisayaa inay Somaliland responsible tahay iyo aqoonsigan la raadinayo waxaasa lagu dhisaya. Laakiin waxaa muhiima in wixii toos maaragtay nimankan uu la kulmay iyo xafiisyadooda in toos loogala xidhiidho oo arrimahan uu ka hadlay oo dhan, energyga, waxa weeyaan biyaha uu yidhi Norway baan kala shaqaynaya, waa in natiijo laga keenaa. Markaas uunbay wixii noqonaya wax macno leh.